Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan oo wacan, gabdhaha qurquruxda badan ee sharafta badan ee igu xidhan, qiimaha badan, soo dhawaada. Subax wanaagsan, waa subax Talaada oo qurux badan. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Inta dhibaataysan Ilahay dhibaatada ka qaado, inta caafimaad qabta Allah u siyaadiyo. Qof walba oo culays dareemaya, culeysyadu dareemaya Allah ka fududeeyo. Qof walba oo faraxsan, farxadda Allah u siyaadiyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qof walba adduunkan jooga xaalad gooni ku sugan yahay. Marka Ilahay weyne waaxidka xaaladaha fududeeyo. Soo dhawaada gabdhaha gacmaha, gabdhaha ku xidhan channelkayga, gacmo furan iyo niyad saafi kusoo dhawaada. Sharaf dheeraada baad agteeda kuleedihiin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Channelka maalmahan ma aqaano waxbaa yara haysta oo horey uma socdo, ma aqaano wax ka qaldan. Bal like-ta, biidni Illahi albaari, videoyada like-ta iska saara, insha Allahu tacaala. Dad badan baa loo bandhigay. Haddaad like-ta saartaan, like-ta iyo shareta iyo subscribe-ka iyo waxbaba ha ka hilmaamina, insha Allahu tacaala. Gabdhaha nagu cusub waxaan leeyahay hore ugala channelka, meesha videogeyga, meesha maaragtay sawirkayga ku dhajisan yahay ku dhufso, horey ugal. Wax alaale wixii ku dhaafay oo video ah yaad halkaa ka daalacan doontaa, insha Allah, ama ka dhageysan doontaa. Dhammaan videoyadan soo gelinaya waxay ka hadlaan inta badan dhaqaalaha. Dhaqaaluhu waad ogtihi muhiim weeyo, khaasatan Soomaaliya haddaan nahay. Dhaqaaluhu muhiim buu inoo yahay inaan isku waanino, isku wacyigelino, iskula hadalno. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, soo dhageyso haddaad nagu cusub tahay, biidni Illah. Gabdhihii nala sii joogi jiray sharfanaayo, idinkuna dee sii joogo. Minanka minankini waayo oo channelkana waa channelkiini. Idinku qof idinka xiga malaho, waxaaba tihiin mulkiilihii. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhadhawaada, gacmo furan iyo niyad saafiya. Shalay waxaan ka hadlaynay maaragtay faamilku inay isku duubnaadaan inay muhiim tahay, faa-iidooyin badan ay keento faamilka Soomaalida hadday isku duubnaadaan, oo haddii wax la qabsado oo wax la wada qabsado inay aada iyo aada u wacan tahay, u fiican tahay. Laakiin la heli maayo inta badan. Dadka noocaas noqdana waa dad, maasha Allah, tabaaraka Allah, ka sheegan ama ka tilmaaman Soomaalida dhexdeeda oo guul weyn ku xaqiijiye kuna dhaqaaqay. Maanta waxaan ka hadlayaa markaa dhaqaalaha iyo hooyada doorka ay ku leedahay, ay u tahay, waxa ay u tahay. Raalli noqda, weli waa hargabsanahay, iska raalli noqda. Hargabkiiba maba ka baxaya dadka. Bismillahi raxmaan raxiim. Qufac buu dadka kusoo celinayaa. Marka walaalaha qaaliga sharafta badan, hooyada iyo dhaqaalaha micnaha uu leeyahay ayaan maanta ka hadlaynaa, biidni Illahi albaari. Hooyada gacanta maran iyo hooyada aan gacanteedu marnayn ee wax meel ku og, sida ay, maasha Allah, tabaaraka Allah, noloshoodu u kala hagaagsan tahay ama u kala yani u kala nolol fiican yihiin. Marka aada horta hooyo tahay, hooyo Soomaaliyeed aad tahay, ama xaas noqo oo markaas odaygaada ha joogo oo isla joogo, isla noolaada, ama kala noolaada, ama si kastaba ha noqoto, ama ha odayga ha kaa dhinto oo hooyo keligeeda noqo, ama kala tago oo hooyo keligeeda noqo. Si kastaba hooyadu waa un saddexda xaaladood waxa ay ku jirto ay noqoto, ama waa un laba xaaladood oo ama hooyadu waa hooyo aan oday haysanin, oday ku tiirsanayn oo odaygeeda una joogin, iyo hooyo maaragtay odaygeedu joogo, waa un labadaas. Marka midaa dooni marka ahow, hooyadu muhiimada ay u leedahay inay dhaqaale haysato oo gacanteeda aynan madhnaanin, iyo midda kale marka ay gacanteedu maran tahay sida ay kala yihiin. Waxaa laga yaaba fideoyadii hore inaan aan kaga soo hadlay oo aan ku sheegahayo gabadhu micnaha ay uleedahay inay dhaqaale ayadu gacanta ku haysato iyo markayna dhaqaale haysanin sida ay u nooshahay. Marka tii unbaan haddana maanta ka hadlaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hooyada Soomaaliyeeday ee gacanta waxba aan ku haysanin iyadu ay leedahay inta badan ku tiirsan odaygeeda ama xaajigeeda ku tiirsan. Waxaa laga yaabaa markayna hadda oday lahayn inay hadda gooni iyadu ay waxeeda u leedahay, ama ha nadaamsato qof waxeeda nadaamsatay oo meel iska soo saartay ha noqoto, ama waxeeda ha ku tumato oo say dooni ha dhado. Laakiin markaas dee waa wax waa gooni weeye, ayadaa isku tiirsan taasoo kale. Haddayna markaa dad qaraabe iyo wax kaleeta ayna hoos fadhiyin, laakiin markay ay odaygeeda ku tiirsan tahay weye marka ay inta badan caqabadaha iyo dhibaatada ay la kulanta gabadha hooyada Soomaaliyeed, ama ay is aaminsiiso qofkan bini aadanka ah sidiisaba inuu nafteeda iyada yahay. Si kasta horta qofka waxa kugu hayo.
Ama walaal ama waalid ama qof kasta ama odaygaada, wax walbo adduunka yaalla ha haysto, adiga waxa aada leedahay ee gacantaada aad ku haysata unbaa wax ku ah, ama ha kuu yaraado ama ha ku badnaado. Hooyada aan waxba gacanta ku haysanin waa hooyo baahi badan la yiraahdo, waa hooyo taahda, waa hooyo tiihda, waa hooyo maantao dhan dhahda waxba layma siinin, waa hooyo maantao dhan tiraahda waxba layma qabanin, eedeyn eedeyn, dhakhtar layma geynin, layma naxariisanin, waxaan dhar kusoo gata layma siinin, waxaan kareen kusoo gata layma siinin, waxaan wax kusoo gata layma siinin, layma daryeelo, ninkaygu i necab yahay. Yacni hooyo taahdo oo maantoo dhan waxaa weeyo, maxaa la dhahayey, ku tiirsan qof bini aadana. Hooyada Soomaaliyeeday, qof bini aadana Ilaahay weynaayo waaxidkaabaa dadka deeqa, laakiin qof bini aadan ood ku tiirsan tahay ha ka yaabin inaad ku dharagto wixiisa. Waxaa la yidhi biyana sacabadaada lagaga dhargaa, sacabadaada ayaa biyo lagaga dhargaa. Gacanta intaad sidaa dhad inaad cabto iyo inaad koob intaad qaadato aada cabto, koobka waxaa laga yaaba inaad dharginba, laakiin gacmaha markaad ku qaadatay biyaha dhowr jeer markaasaa aad u cabtid, waaba dharagtayba. Marka sidaa laleeyahy waxaa weeye wuxuu qofku wuxuu isagu haystay gacantiisa ku haysto buu ka dhargaaya. Wax bini aadan leeyahay, si kasta hadduu odaygaada intuu furaha khasnadaha kugu wareejiyo, balyaneer uu yahay, ku yiraahdo maamul, waa wax lagaga daba dambeeyo oo laga yaabo inuu muran ka yimaado. Xageed geysay? Xageed ku qabatay? Maxaad ku samaysay? Dabagal waa qof bini aadana kula leh, laakiin waxa yarkeed adigu leedahay hantiyay macaan baa la yiraahdaa, adigaa ka dhargi. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa waxaa ku yaraada ku maskaxdaa kugu degi, qalbigaa kugu degi, waa waxaadi oo adigu aada meel ku ogtahayo marnaba aada ka gaajooneyn. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, muhiimad gooni a bay kuu tahay inaad waxaad adigu leedahay oo adigu aad hiblaayo hebel la yiraahdo, hanti aad adigu leedahay gooni kuwa inaad haysato. Inta badan hooyooyinka Soomaalida marka la yiraahdo na wax qabso, waxa adigu gooni u leedahay heblaayo la yirahdo samaysa, waxaad moodaa in la dulminayo. Gabdho badanoo waxaa arkay dhaha, maxaa horta loo dhahaa wax qabsada reerka iyo maaragtay. Aniga waan kasoo hadlay reerku inay isku gacan yihiin, inay reerku faamilku wax isla wadaan, inay faamilku wax isla haystaan. Haddana hooyadu inay wax gooni usii leedahay, wax ay iyadu ku tashato oo baryada badan, ilaa qofka bini aadanka maanta hore haddaad baryootanto, xataa qiimahaadii baa hoos u dhacay, qiimahaadii baa hoos u dhacay. Gabdhuhu xitaa bini aadan isku wada mid ma aha. Gabdhuhu qaar waxaa jira aan waxba qof weydiisan karin oo odaygeeda waxba weydiisan karin, oo nolosha ciriiri ku noqotaa jirta, oo xitaa neceb inay maaragtay wax weydiisato maanta o dhan, oo ay maanta o dhan tiraahdo waxaan aan u baahnay, waxaan aan u baahnay, oo laga yaaba inay agtiisa ku dulman tahay baa laga yaabaa. Tuna waa midan maanta o dhan carabka taagaysa ee waxa la isiiyo, waxbaa iga maqanaya, la isiiyo, kareenkii baa iga dhamaaday ku hayso, oo biilkeeda xitaa aan isku filaysiineyn. Marka nolosha ciriiriga intaad ku noolaan lahayd, waxaad adigu leedahay inaad la soo baxdo soo kaagma fiicna. Marka lasoo bax lagu yiraahdo, muran u bilowda, bismillaahi raxmaani raxiim, wax qabsada un baa nala leeyahay, waxuu samaysta baa nala leeyahay, xageen wax geynaynaa horta, xageen wax u wadnaa, xageen wax u kala wadnaa? Waxaadna ogaataa hooyadu waxa ay haysato odayguna wuu haystaa, caruurtuna way haysataa, ummadda Ilaahay oo dhan ee ku xeeranna way haysataa. Waxa goonida loo leeyahay waa odayga wixiisa. Waxa aanan maaragtay laga tuugsado ee la baryootoba waa odayga xoolihiisa wey. Asaga waad ku kabi maalinkaad haysato, wax allaale iyo wuxuu jecel yahay baad si u samayn. Hadduu uu kaaga baahdo garab waad ku siin, hadduu ilmihiisa u baahdo way cunahayaan. Laakiin maxaa la dhahay, meesha dadka qofka aan waxba lala lahayn waa odayga. Mid in badan oo Ilahay weynaay waaxidka mar walba waxaad adigu gacanta ku haysato umaad le ilmahaada wuxuu haysto waa waxaad weydiisanayso. Isii hooyey, ma isiin kartaa? Aabo, ma isiin kartaa? Hooyada macaanoo naaskeeda ku nuujiso, qof kaaga xiga aan jirin, waxa ay kuu hayso waad weydiisan. Laakiin tan adiga iskale, ama ha kuu yaraato ama ha kuu badnaato, oo waxaad ku qanacsan tahay, waxaad ku dharagsan tahay, dib aad ugu soo noqon, waad cuni, waad ka dhargi, waad yaryaraysani. Marka hooyada Soomaaliyeeday, faa-iidada ay leedahay inaad wax haysato oo adigu aad waxaad leedahay tabcato, oodan bini aadanka aadan baryin. Iyo mida kale ee labaad ee hooyada marka ay ku tiirsan tahay qofka ay la nooshahay, sida ay u kala silic badan yihiin, qof walba caqlila wuu ogyahay, qof walba oo aqlila wuu ogyahay. Ilmahaada yarkaa ma aragtay maanta o dhan hadduu ku dhaho waxay sii, waxay sii, wax sii, kugu soo noqnoqdo, ma jeclaan lahayd inuu maanta o dhan ilmuhu uu wax keento ku waayo, adigoo siiyey, adigoo siiyey? Qof kaleeta sidoo kale, ruux adigo marka saasoo kale wey. Haddaad maanta o dhan eed ku jirto un wax eedeynayso oo wax eedeynayso oo wax eedeynayso, Eedeynta waxaa kuu dhaanta adigoo waxaad leedahay meelun maaragtay wax kasoo saarta, biilka lagu siinayo wax ka kala dhigta, wax ka nadaamsada, wax ka samaysta, si aadan bini aadan ugu baahanin. Markaan idin leeyahay horta wax qabsada, gabdhaha Soomaaliyeed wax qabsada, gabdhaha Soomaaliyeed oo isku tashada, gabdhaha Soomaaliyeed kor isku qaada, gabdhaha Soomaaliyeed gacanta hooseysa iyo gacanta koreysta koreysa fiican, gacanteena dhulkay wadataa. Markaan leeyahay lambar one waxaa weeye adigu baahidaada horta ha kuu qarsoonaato. Baahidaadii aad bini aadanka u baahan lahayd, Ilaahay baa mabaahday, horta waa inaad adigu kaafin kartid. Markaad kaafiso oo adigu aad baahidaadi dhamaystirto, aad qof dadka kale bini aadanka wax u tari kartaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka laleeyahay hooyo wax baratay waa bulsho wax baratay. Tanna waa sidii oo kale, hooyo dhaqaale leh wax haysata waa bulshadii wax haysata. Wax walba gurigu aas aaskiisa hooyada weeye. Hooyadu hadday wax hesho, hooyadu hadday isku tashato, hooyadu hadday, maasha Allah, tabaaraka Allah, micno ku fadhiiso, wax walba oo dhaqaalaha kamid a uu macno ugu fadhiyo, nolosha gurigeeda isbedela oo dadka ku xeeran oo dhan noloshiisa way isbedeshaa. Lagama dhergo waxa uu odaygaadu leeyahay, waxa uu ninkaadu leeyahay, waxa uu odaygaadu leeyahay. Qof kale oo kasii fogna haba sheegin, kama dhergeysid. Sidaad jeceshahay uguma noolaanaysid, si qurux badan uguma noolaanaysid. Waa wax ma aragtay lagu weydiin maanta o dhan oo lagaa daba shaq waxaysmaayo. Biilka xageed geysay? Maxaad u dhamaysay? Haddaad xataa biilku kaa go-o, ilaan meel aad u noqoto ma haysid. Marka hore maadan ku tashanay inay arrintaa dhacayso. Markaad tirahdo waxbaa go-ay, sidee u goy karaa? Shalay baama ku siiyey, daraad baama ku siiyey. Baahiyaha ku xeeran oo dhan waxba kama oga. Marka intaan maaragtay intay kusoo dhacdana way kusoo dhacday, oo tuugsiga iyo taahi iyo saxriirta iyo gacan marnidii kusoo jirta. Inta maanta fursadaha haysata, dhiirigelinta maqashay, maasha Allah, tabaaraka Allah, adduunkan hormaray, sida wax loo qabsaday, gabdhuhu wax u qabsadeen arkay, aqliga leh, waa inaad tashataan oo wax qabsataan oo isku noqotaan. Hooyo walba waa inay meel ay wax kala soo baxda haysato, meel wax kasoo galo bishi sideedaba, meel un wax adigu aada leedahay, ama soo shaqayso ama bil lagu siiye ha noqoto, wax uun aad kaga maaranto inaad qof bini aadana aadan u baahanin, qof bini aadana inaad u baahnin. Hooyooyinkeen, dadkii inaga horeeyey, waalidiinteen, ayeeyooyinkeen, dad waxay ahaayeen, maasha Allah, tabaaraka Allah, sharfan oo nina wax weydiisanin, oo dadkan tuugsiga uu laga soo taagay. Gabdhaha maanta o dhan wada tuugsanay, waxba imuuna siinin, waxba imuuna tarin, waxba iima kanaynin, waan silicsanahay, waan kanaysanahay, wuu iga tagay anoo waxba haysanin buu iga tagay, caruurtii buu igaga cararay ku haya. Ayagu sidaa may ahayn. Gabdho karti badan oo nolol fiican ku jira, maasha Allah, tabaaraka Allah, oo wuxuu Ilaahay siiye wax ka kala reebta, oo wuxuu meherkoodi meel dhigta, oo xataa halkaan haddii meher lasa siiye xitaa hal maalin bay kaga soo baxayaan. Xitaa mustaqbal ma leh gabdhaha wadanka hadda xilligan jooga, xilligan aan maanta taagana. Haddii boqolaal kun oo mehera xataa la siiyo gabadhii, meel ay geysay lama yaqaan, meel ay geysay lama yaqaan. Hebel baa qaatay iyo aabaan siiyey, adeer baan siiyey, awow baan siiyey ba adaa iska leh, waxaada adaa iska leh. Gabdhahaas way ku shuqul biixi jireen waxooda, xoolo nool nool baa la siin jiray, xoolahooday dhaqan jireen, way u tarmi jireen, kadibna way ku, maasha Allah, tabaaraka Allah, iyadaaba dadka ugu deeqi jirtay oo dadka guursado oo kaleeto xilligaas waa la iskugu deeqi jiray, oo ruuxa walaalkaa neef baa la siin, xoolaa la siin jiray, iyadaaba siin jirtayba intay baahideeda kafaysay oo tii ilmaheeda kafaysay, oo waxay iyadu leedahay xoolihii heblaaye la dhaho oo waxeeda u dareerayiin. Hadday magaalo joogtana ay reerahoodii u dhiibatay, hadday miyi joogtana iyadu ay dhaqaaleysanaysay, maasha Allah, tabaaraka Allah, lahayd. Ta halkan joogta markaa tiraanaa isku tasho, wax tabco oo gacanta biniaadanka ka bax, bismillah, xageen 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 oga bixi? Aniga isaga isku mid baaba nahay, waaba isku mid baaba tihiin. In wax la isla qabsado way qurux badan tahay, laakiin haddana sidaa iyadoo tahay waa inay hooyadu wax gooni haysato, waa lagama maarmaan. Qof waxaa tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah, international. Hooyadu waa qof isbisiyaal weeyo, ummadda Ilaahay oo dhan baad udhexaysaa, intaasoo qof baad isku haysaa. Odayga reerkoodii baa ku imaanay oo waxna sii ku dhihi isagoon ogeyn. Waxaa tahay hooyadii salkii gurigaa tahay, aas-aaskii nolosha guriga. Ninkaa waa ninkaa qoriga qalaalan ee banaanada ordaya wey, hooyadii loo imaanayay ee haddii mar walba wax ma hayo, wax ma hayo, wax ma hayo aad ku hayso, ceeb maaha. Waa inaa marka, maasha Allah, tabaaraka Allah, waxaad gooni adigu aad u leedahay aad haysato wey. Maanta biilka kaa go, biilku inuu kaa go, biilka lagu siiyo, waa inaad ku tashan kartid oo dhihi kartid biilkay waa inaan kala reebta si aanan berri u baahana odayga aanan dib ugu noqonin. Gabdhaha ka waran, Ilaahay baan kugu dhaashay, aqli xumo waxay ka qabaan iska dhaaf, waxay kala dhigtaan biilka hal mar intay dabka saaraan, hebelow biilka wuu iga dhamaaday, wuu iga go-ay, bishoon kala bargaarin. Hadda wow, qofkaas ma ku jeclaanaya? Rafaad buu usoo maray, daal buu usoo maray, kalahaad buu usoo maray. Inaa adigoo iska jiifa aad tirahdid hebelow biilka wuu iga dhamaaday, khashif taasaa kugu filan. Lamber kow, lamber kow taasaa kugu, waad khashifantay markaa koobaad baad khashif kugu dhacay.
Waa inaad biilkaada fiirisid, u fadhiisatid, waxaad kala hagaajisatid, kala maareysatid. Qofku markuu isagu isnadaamiyuu nolol galaa. Noloshaadu markay isbedelayso waa marka adigu isnadaamiso oo dhaqaalaha xaggiisa nadaam uu kaaga socdo, nadaamsan tahay, oo wixii aad cunaysa iyo wixii aad dhiganaysa iyo wixii aad ku hagaajinaysa iyo wixii aad farsameynaysa ku kala hagaajinaysa. Lakin haddaa kaa dhaadhacsan tahayba, intana dabka ku shub, berrina la hadal kii xaajigii la hadal, oo inta aad sharaf ku raadinayso xataa aa ku jeclaado, ha kuusa waxeeyo. Haddaad ka kaaftoonto amuu ku nacaa. Yacni wax aan micno lahayn oo sal iyo raadba lahayn, sal iyo raadba lahayn. Horta waxaa weye qofka horta inuu ishelaba, qofka bini aadanka Soomaali haddaan, gabdhaha Soomaali haddaan nahay, dad is og oo ishelaba manin. Si un baan ugu tirsanahay qof bini aadana, si un baan isugu kalsoonayn, si un baan maanta loogu haynaa un. Xataa midaad tiraahdo wax samayso, waxaa laga yaaba inay ku cadhooto, ku tirahdo wax samaysada maxay ugu haysaa, magaaja igu aragta. Horta wax samaysi, wax hagaajisi, wax kala dhigo un bay ku leedahay. Maba taqaanaba, maba taqaana waxa laga hadlayaba, ma kala oga. Inta badan gabdhaha Soomaaliyeed waxaad arkaysaa dagaal inay ku jiraan. Markaad aada hebelay wax qabso, heblaaya wax qabso, waaba ku tiirsanaya, nin baaba ibile, heblaaya ibishe, lacag baaba qaataay, anoo jiifaa qaataay, naa shaqaa ii diri, balaaya shaqa aaday, waxbara un bay leeyihiin, balaayaa wax barata, baas baa wax barata, naa aniga hay wareerinina, no gacmahaygaabaan muudmuudsanay. Wax gacmood muudmuudsanaysa male, gaajaad ku nooshahay. Gabadhu markayna waxa iyadu lahayn ay ku tiirsan tahay, gaajay u dhimatay oo walbahaar bay u dhimatay oo waxaan ku fillayn baad u dhimatay, laakiin waxaada yarka waa waxaad ka dharagtay. Marka labada gabdhood labadan bay u kala baxaan. Mid maasha Allah tabaaraka Allah dhexda xidhatay oo ka kaaftoontay aadame Ilaahay mooyeene, iyo mid tuugsi iyo taah ku nool. Midda aad tahay adigaa garanaya. Haddii aad tahay gabadhan maasha Allah tabaaraka Allah, iyadu waxay leedahay lasoo baxaysa ee wax meel dhigatay ee tashatay ee tolatay ee tashiilatay ee maasha Allah tabaaraka Allah meel gaadhayna, hambalyaan kuleeyahay. Haddii aad tahay niiqlayso, dhakhtar layma geynin, laylama hadlin, laima jecla, waxba la iima soo gadin, biil igu filan iguma, maanto dhan taahleeye tiiqleeye haddaad tahayna, haddi waad khasaartay, waana iska bedeshid. Gabdhaha Soomaaliyeedow, waa inaad labadaa midaad tihiin mid ubaa tahay aada iska.